Wuxuu yidhi: "Allaahuma ballaqtu", Ilaahu waan gaadhsiiyey kitaabka Ilaahay, afay ku fahmayaanoo waan ugu qoray. Maxaad ku marmarsiiyan doontaa haddii aad Soomaaliga akhriyi karto?
Kutubtaas waxaan ugu talagalnay in aanu kharashkayga iyo lacagtayda iyadoon cidi ka dambaynin in aanu gelinno kuna iibinno bilaash.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu soo bandhigayay turjumaad lagu sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka loona bedelay af Soomaali. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay qoraaga turjumay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee u bedelay afkeenna hooyo, Doctor Axmed Maxamed Dirir.
Turjumada kitaabkan horta waxay ahayd ilhaamin oo Ilaahayna nagu ilhaamiyey inaanu kitaabkan tarjumno. Ugumaanu talagelin qorshahaas, laakiin waa waxa Ilaahayna waafajiyey bay ahayd. Keligeena maan ahayn, laakiin culmo fara badan oo iyo dad iyo asxaab fara badan oo aan iskula nimi ayaa sahlay. Luqadda af Soomaaliga ah marka lagu turjumayo Qur'aanka aad bay u adagtay, laakiin muddadii aanu wadnay haddaba waxay nagu qaatay ugu yaraan 6 sano. Sanad wuxuu isagu ahaa dhisaynka iyo qaabaynta iyo quruxda. 5-tii sano ee kalena waxay ahayd qoraalka iyo ku noqnoqoshadiisa. Kutubtaas waxaan ugu talagalnay in aanu kharashkayga iyo lacagtayda iyadoon cidi ka dambaynin in aanu gelinno kuna iibinno bilaash, qof kasta inuu halkiisa ku helo si dadku ay u fahmaan luqadda af Soomaaliga oo ay bartaan. Macaashtoon ma ahayn, laakiin Ilaahay baan macaashka ugu weyn ka sugaynaa. Waxyaabaha kalifay in kitaabkan qorno waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, Soomaalidu bisha Ramadaan kutubta waa akhriyaan, gaar ahaan weliba Qur-aanka. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan dhameeyey saddex goor, waxaan dhameeyey afar goor, waxaan dhameeyey shan goor bishii Ramadaan." Haddii aad weydiiso, tidhahdo, "Waxaad dhammaysay, bal macnaheeda ii sheeg," he can't, ma sheegi karayo. Jimcaha dadku waxay u badeeyeen inay akhriyaan Suuratulkaaf. Suuratulkaaf haddaad weydiiso, tidhahdo, "Maanta kitaabkii aad ku soo akhriya jimcaha salaada masaajidka, bal da ii sharax." Annaga laftarkayaga wax badanoo iga daahnaa ayaa wallaahi aan ka faa'iiday. Idinna waxaan doonayaa sidaas leeg in qof kasta uu soo gaadho inuu bal dhiibi lagu galo oo uu isaguna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay iyo weliba marti sharaftii kale.
Sharaf bay annaga noo tahay aad u weyn. Buugaag fara badan shirkaddoo taqaana inay tahay shirkadda daabacaadda casriga ah oo daabacda waxyaabo fara badan oo kala duwan, in aanu daabacnay buugaag fara badan oo ka horreeyey, runtii buugaag fara badan oo kala duwan oo ka horreeyey kitaabkaa maanta aynu daabacnay amba aynu soo bandhignay. Intuba buugaagtaasi waxay ahaayeen buugaag ka hadlaya faniyo kala duwan oo meelo kala duwan khuseeya, laakiin waxa si gaara sharaf noogu ah oonu ku faraxsannahay inay ka mid noqdo kitaabka Qur-aanka Kariimkaana inuu ka soo baxo daabacaadda shirkadda Sagaljet. Runtii ma aha oo keliyaata inay noqoto waxaad ka shaqaynaysaa maadiga, laakiin sidaa digtoorkuba innagoo digtoor moodayna uu inoo qarsooma uu sheekhana inoogu noqday. Waxa fiican qof kastaa noloshiisa, ilan diinta innagaa laynoo soo dejiyey, inuu ku xisaabtamo oo noloshiisa ku darsado, uu shaqadiisa ku darsado, oo uu runtii ay ka noqoto noloshiisa iyo shaqadiisaba ay qayb ka noqoto.
Turjumaantiisa oo inoo turjumay dhakhtarkii weynaa Axmed Maxamed Dirir. Runtii kitaabkan Qur-aanka aad arkaysaan, anu waxaan ahaa odayaashii 6daas sanne ee uu bilaabay sanadkii u horreysay ag joogay baan ahaa maktabadda. Maalin walba wuxuu soo diri jiray aayad Qur'aan oo odhan jiray, "Bal aayaddaas ku xidha." Raggii dee odayaasha ee la soo shaqeeyay aayaddaas ku xidhi jiray way joogaan. Anu Qur-aankana kuma wanaagsanayn, Carabidana kuma wanaagsanayn. Waxaan odhan jiray, "Warniya, maxaad iga warinaysaa? Anu garanba maaye." Marka runtii kitaabkan wuxuu soo maray mufasiriinta Qur-aanka tasfiirta ee Soomaaliga dhammaantood. Axmed wuu dhameeyey, culimmadu halkan ka akhriyay oo dhan mid walba turjumaaddiisa wuu dhameeyey. Markii uu dhameeyey, saa la socotaan, erey bixintu waa muhiim. Qur-aanka marka la turjumayo, in conceptka laga hadlo iyo in ereere loo turjumaa way kala duwan tahay.
Marka macnihii iyo wuxuu iswaafajiyey si cilmiyan oo aad u aqoon sarraysa u qoray. Marka kitaabka markuu turjumayo intaasoo mufasiriina Qur-aanka wuu la dhameeyey 6daas sanno oo dhan. Adkaysiga waad garan karaysaa dee inaad sheekh maalin walba la dhammayso Qur-aankaad cala ereeri u eegto. Intaa waxaa ku xigay haddana kutubtii kale ay mufasiriinta dee culimmadii waaweynaad ay qortay oo dhan bu haddana rifeergareeyey.
Lagu soo bandhigayo ama lagu tacdiiminayo, lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah. Kolley hadal dheer sii tirin maayo, laba erey waan ka odhani. Mid waxa weeyaan, Ilaahay ka jasaaysiiyee dictoorka oo maanta ama caawa inoo noqday sheekh dictoor inoo noqday oo Ilaahay waafajiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha ka waafajiyo sida uu ugu shaqeeyey bulshada ee uu hankiisa ugu furfuray iyo himiladiisa inuu turjumaaddaasi luqadda Soomaaliga ah oo intaasoo malaayiinoo qofka Soomaaliya dib u akhrisanayaan. Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadkaa Ilaahay mooye cid kale abaalka kugu haynaysaa ma jirto, Ilaahay kaa abaal siiyo. Qodobka uu sii muhiimsane kalena sii xoojinaya caawa wax weeyaan, juhdi buu geliyey dictoorku ama sheekh dictoorku, dhaqaaluu geliyey. Waxa weeyaan kitaabkii Qur-aanka ah inaynu mahjuuriin ka noqonno oo inta halkaa dhiganno aynu dhaafno ina maaha. Waxa weeyaan inaanu ka faa'iidaysanno oon ubadkeenna iyo waaweynkeennaba aynu barno.
Aniga oo ku hadlaya magaca caawiyayaashii Dhakhtar Axmed ama ku dhiirigeliyayaashii Dhakhtar Axmed, waxa aan halkan horta ka qirayaa oo aan leeyahay Ilaaha weyn ee qaadirka ah baa ku ilhaamiyey kitaabkan tarjumaaddiisa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay kitaabkii labaad ee soo baxa ee af Soomaali ku qoran, oo marka yacni lagu daro kii ay qolada reer koonfureedku qoreen. Muddo badan ayuu, 5 sano ayuu soo socday kitaabku. Waxaa ku xigay sanad dhan buu layout-koo keligii qaatay, oo kolba kitaab kolba kitaab kale, maad fahamtay, ayuu soo qaadaa, markaasuu deetna ayuu ku koobigareeyaa, haddana wuu isdhaafaa, maad fahamtay. Waxa aan ka markhaati kacayaa juhdiga iyo wakhtiga iyo maalka uu geliyey. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Wallaahi nin ka samir adag maan arag. Habeennada qaar labadiiyo barhka habeenimaan ka tegayey oo aanu ka tegaynay aniga iyo qolooyin badanoo, maad fahamtay, oo kuwii ku dhiirigeliyey ahaa. Waxa aan aad ula yaabay samirkiisa, kama daalayo 24 hour, 24-ka saacadood. Xataa mar baan ku odhan jirnay, war dee saaca bisaaca Qur-aanka idaacaddaba 5 daqiiqo waxa loogu soo daayey, yacnii inaanay dadku 24-ka saacadoodba qaadi karayni, maad fahamtay.
Tarka ah, mufasirka ah ee wakhtiga badan iyo hantidaba geliyey kitaabkan. Sidaynu la soconno, waagii hore Soomaaliya horta waxaaba adkaanaysa sida kelimaadka Carabiga loogu bedelo afka Soomaaliga, inkastoo afka Soomaaliga hodan yahay laftiisu. Waxaa jirtay manaahijtii Soomaaliya in la qaadan jiray wixii la odhan jiray Central Regionska amba gobollada dhexe Soomaaliya, taasoo isu keenaysaa inay fahmaan galbeedka iyo koonfurta labaduba. Waa Ilaahay mahaddii horta xaflad la qabanayo oo Ilaahay lagu xusayo, kalaamkiisina lagu weyneynayo, waxay kaga duwan tahay inaynaan dhegaheennu maqlin muusika.
Waxaynu sidoo kale u mahadnaqannaa culimmadii tafatirtay, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Alberberaawi, iyo dhammaan culimmada ka qayb qaadatay sidii kitaabkani u hirgeli lahaa, usoo bixi lahaa. Walaalayaal, sheekha ama Doctor Axmed waxa uu ina xujeeyey maanta intaa Soomaaliya ku hadasho oo dhan uu xujeeyey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma ballaqtu", Ilaahu waan gaadhsiiyey kitaabka Ilaahay, afay ku fahmayaanoo waan ugu qoray. Maxaad ku marmarsiiyan doontaa haddii aad Soomaaliga akhriyi karto?
Oonad micnihiisana garanayn, faatixada aad maalin walba 17-ka jeer akhrido micnaheegana aad garanayn, Soomaalina lagugu qoray oo luuqaddii afka hooyo lagugu qoray, maxay baad ku hadli doontaa Ilaahay hortiisa markaad qalqaldid ama ay kaa qaldamayso? Kaasi waa qodobo uu ina xujeeyey. Xujadaa waa inuu qof walba siduu uga jawaabi lahaa uu filowgeega galaa. Isaguna digtoorku ama sheekhu, isagoo ood og tahay kuyuuga loogu jiro iyo siduu mashquulka u yahay, haddana waxa uu ku beddeshay janno, jannuu ku beddeshay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.